Linkiga markaynu soo raacno kadib, waxaa inoo soo baxayaa dashboardka noocan oo kale ah, oo ugu horeyso YouTube-ka oo lana tusayo videoga sharaxaadda ahaa, casharadii qeybihii ay kala lahaayeen iyo say u kala hooseeyeen, purchaseka oo ah qeybta laga iibsanayay. Marka haddii aadan linkiga hayn oo aadan hore usoo raacin, waxaad ka geli kartaa halka faseex.com/courses/digitalmarketing baa ka raacaysaa. Hoos markaynu degno, waxa aad arkaysaa xaggan hoose koorsooyinka qeybaheedii. Tusaale ahaan, introductionka oo kale haddaan dambe inaan ku dhufto, ii soo bixi maayo, oo dee koorsada ma aanan iibsan. Marka waa inaan iibsadaa. Iibka iyo isdiiwaangelintu xaggan hoose ayay ii taallaa. Purchase baan oranayaa. Purchase markii aan ku dhuftay, waxaa ii soo baxay dashboard cusub oo ka duwan kii hore, oo laga rabo inaan buuxiyo first nameka, magacayga koowaad, magaca labaad oo last nameka, meesha aan joogo oo regionka ama countryga, magaalada aan ka joogo, sidoo kale nambarkayga iyo email address. Marka intaba waan buuxbuuxinayaa. Koogu magacayga Axmed baan gelinayaa. Last namekana hadba magacaaga ayaad adigu gelinaysaa. Regionka Soomaaliya, haddaad Soomaaliya joogtid Soomaaliyaad siinaysaa, haddii kalena meesha aad joogtid oo waddanka abaad gelinaysaa. Halka city oo magaalada ah. Halkana phonekii waa telefoonkii oo hoose ayaan siinayaa. Nambarkana waan buuxinayaa, inta badan anoo plus ka horeysiinaya si standard ah. Nambarkii markaan geliyo, waxaa ii helay email addresska oo xaggana emailkana waan gelinayaa. Haddii ugu noqdo, marka hore waxaa laga rabaa first name iyo last name, magaalada aad joogtid, nambarkaaga, email addresska lagala soo xidhiirayo ama lagugu diiwaangelinayo. Tallaabada ugu dambeysa aad qaaday sidoo ah place order, dalbo. Marka aad dalbatid kadib, waxaa lagama maarmaana in fariintaadu ay soo gaadho Faseex Institute oo lagu jawaabayo. Marka waxaanu ka arkaynaa dhanka adminka, adigana email baa lagu soo dirayaa verification ah. Email addresska isku diiwaangelisay ayaad tegeysaa oo message cusub baad ka eegeysaa. Talan baad aniga message cusub baa iisoo dhacay, waa kan. Waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, waad isdiiwaangelisay, xilligaad isdiiwaangelisay iyo koorsada lacagteedii. Waxaa keliya kuu dhiman markaa inaad lacagtii dirtid, kadibna aad noo soo inform garaysid, koorsadiina laguu sii daayo oo si toosa aad casharadaada u qaadatid. Okay, email cusub ayaa ii soo dhacay oo sheegaya in koorsadii la ii fasaxay. Marka waa kan, "Thank, aad baa u mahadsantahay," baa la yidhi, waad iibsatay koorsadii. Waxaan u baahanay marka inaan tago dashboardkii aan ku lahaa Faseex Institute oo emailkayga uu ka gelayay, saan u hubiyey inaan koorsadii isticmaali karayo in kale. Dashboardkan tegayaa, kadibna courses baan ku dhufan. Koorsooyinkii ayaa ii soo baxaya. Koorsadii aan anigu lacagta ka bixiyey oo ahayd digital marketing waa kan. Start learning buu ku leeyahay. Koorsooyinka aadan iibsanna purchase baa kugu qoran. Marka start learning baan siin. Dashboard cusub ayaa marka iisoo baxaya oo qaabkan kala waa kan. Marka caadi ayaan koorsadii u bilaabanaya.